Maasheeye, wasiir ku-xigeenka horeeto wasaaradda arrimaha dibadda, soo dhawo adeero. Maxaa ka qabtaa, maxaa la yidhahdaa, heshiiskan? Sidee u aragtaa? Welcome.
Adeer Suur, aad baad u mahadsan tahay. Iminkaan waxaan ku suganahay magaalada Muqdisho. Kolley in yar baan la joogi oo kolley internetka iska xun. Kolley heshiiskani anuu 100% waan taageersanahay. 2012-kiina, 2012-kii haa, markii aan joogay Muqdisho, safiirkii ugu horreeyey ee Turkiga airportkaan ugu tegay, waan soo dhaweeyey sidii qusulkaba. Waana la socdaa waagiya sidii Turkigu inoo caawiyey, dadkii xitaa abaaraha inooga caawiyey iyo waxyaalihii uu inoo qabto oo dhanba 100% baan la socdaa. Waaban dee goobjoog baan u ahaa. Marka mar walba Turkigu waa waddan saaxiib aynu nahay, waa waddan aad iyo aad Soomaali usoo garab qabtay oo maogtahay aan odhan karno waa walaal inaga weyn. Iminkana waxa weeye marxaladaha badan oo socda oo iyo dhibaatooyin badan oo jira awgeed, maanta kolley kaalinta cidda buuxin kartaay dee waa waddanka lixaad kale ee Turkiga oo dee kolley dhan walba ka dhisan, xag ciidan iyo xag walba ka dhisan, aqoonna inagu soo kordhin kara, difaacna inagu soo kordhin kara, wax kastana inagu soo kordhin kara. Marka korna anigu labalabayn maayo oo moogtay kana shaki maayo. Madaxweynuhuna uu sheegay, wuxuu yidhi dee heshiiska maaha mid ku qoran gidaar oo sibir ku sibidhaysan, waa la bedeli karaa mustaqbalka, 10 sano una jirayaa imika marka hore. Laakiinse kolleyba qof dee qofkii garaadli uu fahmaya marxaladda maanta lagu jiro. Waddankeennana waxa weeye low yacdi ilaa Raaskambooni maanta baddeenu difaac bay u baahan tahay. Macnihii waxa weeye marka difaac la leeyahay, dee kolley waddan kale kuma duulaysid, dhulkaaga unbaad ilaashanaysaa. Maanta hadduu Turkigu inoo ilaaliyo Saylac iyo Lughaya inoo ilaaliyo ilaa iyo Raaskambooni, waddan kuma uu duulin, dhulkeennu uu inoo ilaaliyey oo xadgudub cidna kuma uu samaynin. Iminkana waabad arkaysaaba dhulkeennii in lasoo weerarayo oo waddanno kale ay doonayaanba inay qaataan. Marka wadannada kale dee kuma duulayo, laakiinse dhulkii Soomaaliyeed in la ilaaliyo, baddii la ilaaliyo, kolley waddan walina adduunka dee interest buu leeyahay. Marka haddii dee isagana uu ka faa'iideysto oo Soomaaliya uu kala faa'iideysto badaheenna waaweyn, waa arrin aad iyo aad dee isagana u anfacaya oo dhaqaale ahaan u anfacaya, innakana dhaqaale ahaan inoo anfaca. Marka anuu kolleyba 100% baan taageersanahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeedna qof kastoo garaad leh uu fahamsan yahay. Ta kale waxa weeye dadka Awdal degan oo dhan, Awdal State aan leeyahay oo degan oo dhan, kullu way ku wada farxeen oo maanta dadan la hadlayo o dhan giddi way ku wada farxeen. Xildhibaanada halkan joogay iyo dadka halkan jooga oo dhan 100% bay ku farxeen. Cidii cid ka soo horjeestay ma jirto, waayo way arkayaan khatarta kusoo waajahan dhulkoodii oo dee xabashadii baa rabtay inay qaadataba. Marka waxa weeye Itoobiyaankii ay rabaanba inay qaataan. Marka cid kastoo hoos Soomaali badaha u ilaalinaysa, dhulkooda u ilaalinaysa, 100% baa la soo dhaweynaya, Soomaali o dhan oo ku faraxsan tahay. Marka kulley hadalka intaasaan kusoo koobi. Waxaan malaynayaa kulley dad badan baa laga yaabaa in siyaalo kasta u fasiraan oo qofkii dee kulley dulmi isagu rabay ama uu rabay inuu Soomaali si kale u leexiyo, kaas kulley qofna ma jeclaysanaya arrimahan oo kale. Laakiinse waxa weeye Turkigu ama Turkiya iminka ay la baxeen, kolleyba Soomaali waa waddanka kolley ay iskugu dhow yihiin marka laga reebo wadano badan oo Carabta aan saaxiib nahay, qaar inagu xubinna way jiraan. Laakiinse Turkigu wax iyo wax dhibaatooyin noo geystay ma jiro oo hore inoo geystay ma jiro. Qarnigii 16aadna markii Bortuqiisku adduunka kusoo fidayay, Muqdisho baabiyey, Barawe baabiyey, Berbere baabiyey, Saylacu baabiyey, ee uu xitaa tegey Jiddo tegey, ee uu rabay in lafaha, allahuma salli wasalli wabaarak caleyh, nebiga inuu soo faqa uu rabay oo la geeyo Yurub si Baytulquds ay yidhaahdeen wadannadaas nooga kaca, dabeetna haddii kale lafaynima soo celinayno. Cidda ugu weyn ee dhulkaasoo dhan ilaalinaysay Cusmaaniintii bay ahaayeen, ilaa iyo dhulkaasoo dhan ilaalinaysay bay ahaayeen. Soomaalina waagaa iyagoonba badbaadiyey. Maantana kolley arrimahan socda iyo duruufahan socdana Turkigu wadana ina badbaadin kara ayuu ka mid yahay. Marka anu kolley waan soo dhaweynayaa dadka aan ka soo jeeday ee gobolka maanta dhibta kusoo socota ee Awdal State aan leehayna aad iyo aad loogu faraxsan yihiin in macaahidadaas oo kale la sameeyo. Waana runtii mid aad iyo aad dadka u dhiirigelinaysa, Soomaali oo dhan niyaddooda kor soo kicisay. Waana laynoo dhisi doonaa ciidan badeed 10-ka sane ee soo socda oo awood leh oo isagu marka dambe noqda mid isagu aan wadano kaleba u baahan. Laakiinse waddanka kolley Turkigu strategically waxa weeyaan innaka kolley in lala xidhiidho oo mustaqbalka dheer kolley wadannada Adduunka ina garab gali kara buu ka mid yahay, waana ka baxay. Sidaa nabadgelyo.
Xaamido, intaadan ka bixin, dowladdu waxay qorsheynaysaa in saldhigyo military heshiiskan uu ku dhex jiro. Ma qabtaa markaad aragtid khatarta gobolka Awdal xeebihiisa iyo strategic locationka uu ku yaallo in dowladda federaalku ee u garato Lughaya ama Saylac military base oo marineska ah in laga dhiso? Dowladdu ma is leedahay khatartaasi ma u muuqataa in meeshaas ay u baahanta laga maarmaan ee tahay in Awdal gobolkeeda, gaar ahaan Saylac iyo Lughaya, uu Itoobiyaanka iyo cadow oo dhan ay rab ay damacsan yihiin, in dowladdu saldhig marines ah oo federaalka Soomaaliya ee leedahay inay halkaa ka dhigto, Xaamidow?
Mudane Cunaya, taanu ka hortegi maayo oo kolley dowladda iyada qorshaha u taallaa, laakiinse kolley arrinkaa aad ka dhawaajisay in mustaqbalka kolley Lughay iyo Saylac iyo gobolladaasi, waxaa jira magaalooyinkaasi sidii hore ahaan maayaan, dib dambana u noqon maayaan sidii u noqon maayaan, oo mustaqbalka kolley waxay noqonayaan meelaha ugu waaweyn ee saldhigyada ciidanka Soomaalidu joogaan, ama bad ha noqdo ama military ha noqdo, ciidanka dhulka ha noqdo ama wuxuu doonay ha noqdo. Waxay noqonaysaa meelaha ugu waaweyn ee Soomaali la ilaaliyo ee halbowlaha bay noqonayaan mustaqbalka. Laakiinse wixii qorshihii u xisaabsan moogtay dowladda u dambeeya taa dee kolley dowladda waxay noqonaysaa sidii hore marna ma noqon doonto, dhulkaasi ma noqon doono meelo in faraha laga qaado oon la horumaraynin, marna ma noqonayo. Yani iminka arrinka dhacay aad iyo aad buu inoo baraarujiyey, Soomaali oo dhanna way baraarugtay. Meel dambe oo Soomaaliya oo hadda dee dayacnaan doontaa ma jiro, waayo meel kastoo dacnaanto un guri baa ka galaya wadano kale sidii ay u qaadan lahaayeen. Marka meel kastoo hoo Soomaaliya kolley waxay noqonaysaa in la horumariyo oo moogtahay laga dhiso, muxuu ahaa, moogtahay baddan dheer aynu leenahay ay noqonaysaa hadda deed in aad iyo aad Soomaali badaha u degto, in la horumariyo, ciidan la geeyo, in halkaa dee Lughayo Saylacna wayba kasii duwan tahayba oo iyadu de khatartii mididii baaba dul taallaba. Marka kulley iyadu ahmiyadda koowaad bay kulley yeelanaysaa sidaa tee wey Cunaye, laakiinse wixii dee dowladda u qorshaysan iyaga taa og oo aanu kulley si dee shaksiya umaan u hadlaya, waana ka baxay.
Su-aashaada tan horta kolleyba nin reer Somaliland waxa ka jawaabaya isleeda oo dee waxa weeyaan difaac baad isgelaysaa, ma garanaysaa? Laakiin anigu indha caafimaad qaba dad wax ku eegtid wataa MOU-gii uu soo galay, MOU-gii siduu u qoran yahay isagoo Turkiyana waxa weeyaan unofficial translation weeyaan, laakiin waa sidaan u turjunnay. Marka waxa weeyaan qofkii doonayaana wuu ka daba tegi karaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa halkan nafis siyaasad ka raadinaya, waxba kuma dhex jiraan. Turkigana heshiis lalama gelin. Waad ii soo celiyey.
Aad baad mahadsantaa afkaarta heshiiska meeshuu ka keena. Bal Guhaada ii soo dir.
Anaa soo turjumay buu dhahay, luqad Turkishkana Soomaalida u turjumay, uu soo dhigay. Marka isaga waa inaan aaminaa, baarlamaanka dhan Soomaaliya waa inaan aaminin. Guhaad baa runta sheegaya, waa kaas.
Waa kaftan intaana, waa isku tuurtuurkii innaga noo dhexeeyey.
Laftarkaagu cunayo, intaanad ka bixin adiga laftarkaagu waxa weeyaan heshiisku MOU-gu waxa weeyaan waa la publish gareeyey, dowladda Turkiga publish garaysay. Pageska Turkiga waad ka geli kartaa haddaad doonaysid. Markaad website-kooda geshidna, haddaad iPhone sidato, waxaad ku dhufanaysaa xagga ero hoose, translate baad oranaysaa, wuu ku turjumaya. Webka oo dhan gebigiisaba ku turjumaya. Haddaad doonayso af English kugu turjumaya, luqadda doonaysid buu kugu turjumaya. Waxa weeyaan dee MOU la galay oo dowladda Turkigu publish garaysay weeyaan. Eg, waxaynu kala saarna heshiis iyo mid afkarada iyo mid caadi oo rasmiya, ma garanaysaa? Dee laba geesooda, ma garatay? Waxaana heshiis laba geesooda maaha, waa is afgarad buu ahaa. Is afgaradku waxa weeyaan noo kaalay. Markaa Turkigu marka horeba ogolaansho kama haysanba, isagoon ogolaansho cidna ka haysan buu iska soo galay. Sababtuu usoo galayna waan kuu sheego, waxaan kugu yidhi Qaramada Midoobay ogolaansho cid kasta siisay oo la dagaalamsa burcadbadeed, cid kasta oo dowladda adduunka ka tirsan oo quwad ah waxaa la siiyey ogolaansho inay burcadbadeeda la dagaalanto iyo la dagaalanka argagixisada. Imse ciidan oo ajnabi ayaa jooga Muqdisho waqti xaadirkan oo aan ogolaansho haysan? Marka runta ka hadalna dee kaftan iyo xaynta ka baxno, marka runta ka hadalna, imse ciidan oo ajnabiya oo aan ogolaansho haysan oo la dagaalama argagixisada ayaa jira oo buuxa? Ciidaasay ka badan yihiin ciidamo kale oo shisheeyo, ciiddaa ka fara badan way buuxaan. Marka waxa weeyaan dowladda Turkiga publish garaysay MOU-gii, laakiin dowladda Turkigu waxay iminka waqti xaadirkan way joogtay, marka horena way joogtay, iminkana way joogtaa. Dee wax allaali wax soo kordhay ma jiraan. Maraykan baa jooga, NATOa joogta, cid kastaa way joogtaa.
Pirateka waa lala dagaalamaya, terrorismka waa lala dagaalamaya. Taas waa international, caadi weeyaan, waa caalami, waa la wada garanaya. De Xasan Sheekh Maxamuud baa halkan nafis ka dhex diiday. Iyo marka haddaad adigu Xasan Sheekh Maxamuud aad leedahay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud halkan nafis ka dhex diiday, waan sii buunbuuninaya, de waan soo dhaweynaya anigu.
Wakti kuga filan waa ku siinay. Institutekan ama think tankan Cunaya wuxuu ku dhisan yahay afkaarta isku dhalatiran. Cid walba Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya, ama Looyacadda joog ama Raskamboni joog, waa u dhexdhexaad. Wiilka Somaliland xaq buu leeyahay institutekan inuu ka dhex hadlo, araahdiisa soo dhiibsado, sida wiilka reer SSC iyo Jubbalandba xaq u leeyahay. Marka waa Soomaali baa wada nahay, waana soo dhaweynayaa afkaarta isku dhalatiran, waana tee ku dhisan tahay madashan platformka la dhaho Cunaya Institute. Marka waa ka gudbeynaa.
Cunayo, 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 walaalkii raalli noqo. Waxaan rabay second, waxaan rabay walaalkii Guhaad aadaan usoo dhaweynaya, aadaan u haysta Cunayo, maaragtay fakir kala duwan la aruuriyo. Saylac iyo Lughaye maalintay maraakiibta ku xirtaan iyo ciidamada Soomaaliya ayaan insha Allah maalin kale waxaan ka qaban doonaa, maaragtay, space fiican. Markaasaan Guhaad casumaynaa, bal wuxuu ka dhihi doonaa maalintaas.
Iyo soo casuuma deeqoo maalin.
May, Guhaado, abti, meeshan weer isku tuutuurkii aan anaku isku tuutuuri jirnay maanta maaha. Waa heshiis caalami ah ee jaraa'idka Middle East Eye ay ku tilmaantay a historic deal, a historic deal. Waa jaraa'idka caanka ah ee Addis Standardna ka qaylisay ba leedahay. Addis Standardkii baryahan aad noogu turtuuraysay, nashiidaysay, runtii ay ka qaylisay, dhahda waaba remarkable, ma garatay, historic deal. Waa haddaan Soomaalina waan soo dhaweynaynaa, haddaan Soomaalina. Suhuur, waa ku siinayaa.
Shaafici cabaar gacanta u taagnayd. Adeer Xamid baa yimaaday, former waxaa weeye foreign minister affairs oo state ah, so soo dhawey isagana, Shaaficina sii.
Waaya.
Cunayo, gacanta way daashay, gacanta way daashay.
Ni waan ogahay mawduucan waa la xiiseynayaa, aad baa loo xiiseynaya. Anigu waan yareynayna hadalka haddaba waa yahay. Iga raali noqda Guxaad, xoogaa waqti time badan baan siiyey, laakiin afkaarta isku dheelatiran waan soo dhaweynaya runtii. Maxaa la dhahaa, bal yaan Shaafici baan siinaynaa haddaba iyo adeer Xaamidna waan soo dhaweynaya insha Allah.
Qof oo dumar aan igu dhex jirtee.
Cunayo, waa tahay. Akhyaarta waa salaamay dhammaan. Hadda dhaweyd baaban arkay arrintan hadda newskan baa waxaa dhacday. Markaan arkay heshiiska, mida xildhibaan oo saaxiib aan nahay aan wacay, waxaa iri, "War, heshiiskii maanta detailskiisa iisoo dirba." Wuxuu yidhi, "Heshiiskaas maana arkin, laakiin madaxweynaha iyo wasiirka waxay noo sheegeen, iyagaa faahfaahin naga siiyey." Saa iri, "Sidee marka heshiis aydan idinka arkin u ansixisay?" Marka horta anigu heshiiska waa soo dhaweynaya, laakiin waxaan ka qabaa xoogaa inaan baarlamaanka inaan aysan ka doodin, aysan akhrin. Xaq waxay u leeyihiin baarlamaanku, xubin kastoo baarlamaanka ka mid ah, in si taxadar leh ay u akhriso heshiiska, wixii markaa ku jirana laga doodo, haddii wax laga bedelayana lagu sameeyo, kadibna sidaa lagu ansixiyo. Laakiin horta heshiiskani su'aalo badanaa ka imaanaya maadaama la qariyey oo aan la keenin. Waxaa ogtihiin dalkuna inuu federaal yahay. Haddii marka sidaa qarsoodiga ah lagu ansixiyey, anu waxaan aaminsanahay wax badan oo caqabadaha inay ka imaan doonaan. Guud ahaan markaad fiirisid heshiiska, waa mid faa'iido ugu jirto Soomaaliya, laakiin midnimada gudaha iyo sida hadda dowladda federaalka iyo steediyadu aysan heshiis ugu ahayn waxyaalaha qaar, runtii waxaan imaan kara culaysyaa imaan kara. Midda kale, heshiiskan Turkigu ma ka bixi karaa? Ilen heshiis Turkigu dano siyaasadeedu ka leeyahay. Marka la fiiriyo geeska meesha laisku haysto, horta waa juqraafi ahaan meeshan laisku haysto waa meesha caalamka dhan hadda ay indhaha ku hayaan. Turkigu iyo nimanka reer galbeedka ah aaday ugu xifaaltamaan. Marka waxaana jiray 6dii bilooda ugu dambeysay Sideed heshiis oo military inay ay soo gashay xukuumaddu weli lama caddayn. Kii Etoobiya ugu dambeeyey maxaa laga samayn doonaa? Ma la laali doonaa? Halkee buu ku dambayn doonaa isagana? In madaxweynuhu uu ka jawaabo su-aalahaas ay qabaan ay dadku ahayd. Waxaa la dhahay dhaqaalaha buluuga ku jira, waxaa loo bixiyey oo wasaaraddii magaceed intii la bedelay dhaqaalaha buluuga la yiri. Sidee iyadana ay noqon doontaa ama sidee loo qayb lama yaqaan, faahfaahin badanna lagama hayo. Marka an waxaan aaminsanahay juqraafi ahaan culaysaa ka imaan kara, dhinacii gudaha laftigeeda culaysaa ka imaan kara. Waxaasoo dhan sidee looga hortegaya? Waxay ahayd dood ay baarlamaanku ay ahayd inay qabtaan oo niqaash badan laga bixiyo si turxaan bixin loogu sameeyo heshiiska oo dhammaystiranna loo ansixiyo. Laakiin hadda waxaa ii muuqata in ay god madow gacanta uu geliyey madaxweynuhu oo si duuduub ah uu lagu ansixiyey. Saameynteedana dowladda ha u diyaar garowdo iyo sida ay uga Itoobiyana. Hadda madaxweynuhu wuxuu sheegay inuusan u socon oo heshiiskaani soo socday. Dabcan cid kasta way dareemi kartaa culayska madax banaanida soo food saartay in heshiiskan oo si degdeg ah, xitaa ajendaha kuma jirin maanta oo madaxweynaha khudbad jeedinaya keliya la yiri, laakiin markii dambe baa si hoose loo soo geliyay. Marka xiriirka Etoobiya weli tallaabo lagama qaadin, heshiiskanna waa maanta waa uu dhacay, asagana xagee buu ku dambayn doonaa? Waxaasoo dhan markaa fiirista, runtii waxay u muuqataa in ay tahay wax weli aan kala caddayn, laakiin waxaan arki doonaa sida ay xukuumadda uga falceliso iyo dhinacyada reer galbeedka oo la galay. Lama yaqaan, ma 2 sanaa loogu daray, ma 3 sano, ma weligooda joogayaan? Marka sidee saameyntaas dhinacyada la isugu haynaya waa mid xukuumadda u taa, waan arki doonaa oo ku soclaya. Waa mahadsantiin.